Iyo khayraadkii hadda aan akrinay, awal rasuul wa asxaabii Allah gaarsiiyo, wa aswaaji Allah gaarsiiyo, wa durriyatii Allah gaarsiiyo, afarta khulafin raashidiin Allah gaarsiiyo, mashaayikhdeena, ahlu sulfiga, ahlu silsilada, ahlu macrifada, alnuquba walnujwa, albudula, alcashara, alcurafa, alnuura, alaqdaab, rijaal alghayb, kule Allah gaarsiiyo. Inta macalimiinteena, mashaayikhdeena, ehli axbaab Allah gaarsiiyo. Qaasul qaas waxaan iskugu imaanay shariifkeena Shariif Nuurleyn, sababtiisii aan iskugu imaanay. Alxamdulilah, ziyaartiisii waaye, waana noo gashay, xag Ilaahayna waa ka gashay, xaggaynana alxamdulilaahi sidaan rabnay oo maqsuudka ahna waa helnay. Waktiga wakti gaaban ayaa la soo sheegay, laakiin wuxuu Ilaahay ka raali yahay, Ilaahayna wato, sida wax dhan waa saqir maayaan, ayagoo dhanaa iska fududaahayso. Ilaahayna waa fududeeyey. Insha Allahu shariifkeena Shariif Nuurleyn qabrigiisa Allah ku waasiciyo, Allah ku nuuriyo, Allah ku cadiriyo, owlaadiisa intii joogtana hanuun Allah uu soo qadiro, in waddada mustaqiimka ah waalidkiisii ku noolaa eena ku dhintay, khiyaamadana inuu mashaa'ikhdiisii la soo baxa aan rajaynayno ay ahaan doonto, ayagana waddadaas Allah ku soo duwo. Hanuun Ilaahay Allah u soo qadiro, hanuun Allah u soo qadiro, waddada toosneed Allah ku soo toosiyo insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Axbaabta halkaan iskugu timid, ayagana waalidiintooda, macalimiintooda, mashaaikhdooda, ehelkooda, axbaabtooda, inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta joogtana Ilaahay ha ku xifdiyo. Qaasul qaas sheekhayna Xaaji Xuseen Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf, libaasul caafiya daa'iman Ilaahay siiyo, khaatimadiisana Ilaahay suubiyo, annagana ducadiisa Ilaahay noo aqbalo, ilkaartiisa Ilaahay naga kaafiyo. Xaajiga ducadu habeenii maalin noo haya, annagana waa u haynaa. Tiisa Ilaahay ha noo aqbalo, annagana taan Ilaahay ha aqbalo. Umara kul Ilaahay ha sakhiro, hoola dhan Ilaahay taam Allah ka dhigo. Umara kul Ilaahay ha sakhiro, umara kul Ilaahay ha isku sakhiro, hoola dhan Ilaahay ha taam yeelo. Xaajiga Faatixa.